الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 57aad min suurati Alambiyaa. Qaala tacaala: watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Qaala tacaala xaakiyan can Ibraahim, Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya Nabiyullahi Ibraahim, waxaa Nebi Ibraahim uu yihi: watallaahi, Allaan ku dhaartay, qowmkiisibuu la hadlaya, laakiidanna, waan shirqooli doonaayo, waan shirqooli doonaa, asnaamakum, sanamyadiin, bacda an tuwalluu mudbiriin, marka aad jeedsataan idinkoo daba jeedinaya, waan shirqooli doonaa. Marka culimadu waxay leeyihiin nimankani ciid bay lahaayeenoo waqti ciiday ahaydoo ciiddii bay u baxayeen. Dabeedna iyagu ciiddii usii baxayo sii socda ayuu hadalkan yidhi: laakiidanna asnaamakum, sanamyadiinaas ayaan shirqooli doonaa, bacda an tuwalluu, markaad jeedsataan, mudbiriina xaalatiin, kuwa sii daba jeedinaya. Waxaa laga qaadanaya marka almubaadara fi tagyiiri almunkar cinda awali fursa, fursadda iyo jaaniska ugu horeeya qofku uu helo inuu xumaantii gacanta ku bedelo. Xumaanta marka hore carabkaad ku bedelaysaa, sooma? Qalbiga ugu hooseeya inaad qalbiga ka nacdo markaad wax kale karayn. Waxaa kusoo xigta inaad carabka ka sheegto. Waxaa kasii sarreysa inaad gacanta wax kaga qabato haddayna dhibaata ka dhalanin. Marka intii hore o dhan xumaantaasi carabka ayuu ku inkiray. Markii uu jaanis u helay inuu gacanta wax kaga qabtana waa kan marka fajacalahum, wuxuu ka dhigay sanamyadii Nabiyullaahi Ibraahim, judaadan, burbur buu ka dhigay, uu wada burburiyey, faash uu sitay buu ku burburiyey. Marka ilaa kabiiran lahum, mid weyn oo ay lahaayeen mooyaane. Kaa weyn muu dilin isagu, muu baabi'in. Lacallahum, waxay mudan yihiin, ilayhi, kaa weyn xaggiisa, yarjicuuna, inay usoo laabtaan. Kii ugu weynaa muu dilin isaga, muu baabi'in, faashkii uu ku jajabiyey ayuuba qoorta u suray isaga, hadhow toolu ku xujeynaya. Dabadeedna wuxuu u daayay kan lacallahum ilayhi yarjicuun, say isaga ugu soo noqdaan, isaga ugu soo noqonayaan. Dee cidda la caabudo waxaa loo lagu yaqaanaa, macruufu ku yahay, ciddii la caabudaa arrimaha culculus markay dhacaan in xaggiisa loo soo cararo, soo ma? Meeshan sanamyadii yaryaraaba la wada baabi'iyey, hadhow tolo la isweydiin doonaa yaa baabi'iyey. Dee kan weyn ha la weydiiye marka, isagoo warkaa caddeeyay hadduu Ilaah yahay weyn. Marka lacallahum ilayhi yarjicuun, kaas waa macne. Macnaha labaad, lacallahum, waxay mudan yihiin nimankan gaalada ahi, ilayhi, Ibraahim xaggiisa, yarjicuuna, inay usoo noqdaanoo ay dhahdaan: Ibraahim oo adaa markii hadal hayey, maxaa dhacay? Dabadeedna uu qanciyo. Ama lacallahum, waxay mudan yihiin, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, yarjicuuna, inay usoo noqdaan marka loo caddeeyo sanamyadani inayna ehel u ahayn in la caabudo. Saddexda macnoba waa sax weeyaan. Ilaa kabiiran lahum, mid weyn oo lahum, iyaga u sugnaaday, saas aayaddu ay tiri. Kabiiran layskama itlaaqino. Ilahay agtiisa de waxaan ma weyna, mu'miniinta agtoodana sanamkani qiimo ma lehee, lahum, iyaga marka loo eego u weyn yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu waraaqaha u qorayay boqorradii waqtigiisa joogay, wuxuu odhan jiray ilaa Hiraqla cadiim Ruum iyo cadiimi Faris iyo ereyadaas isticmaali jiray rasuulku. Alcadiim lama odhanayo, kii weynaa, Ilaahay baa weyn, laakiin cadiim Faris qolyihii Bershiyaanku kay weyneynayeen, cadiimi Ruum qolyihii Romanisku kii agtooda ku weynaa. Marka weynida mutlaqa ah ee sii daysan Ilahay baa iskale, laakiin haddii cid la sheegayo waxaa la leeyahay idinka sad u haysataan kii agtiina weynaa weeyaan. Ilaa kabiiran lahum. Kan weynidiisu maxay ahayd sanamkan? Waxaa la yidhi waa kibaru daat, jirmigiisaa weynaa oo sanamyada kale say u sameeyeen uu ka weynaa jir ahaan, qadar ahaanna uu ka weynaa, oo say u qadarinayaan umay qadarin jirin kuwa yaryar. Kaa uu daayay isaga. Way soo noqdeen nimankii oo qaaluu, waxay idhahdeen: man facala haadaa, ficilkan yaa ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyadayda, inahu, ka sidan sameeyey, la min aldaalimiina, kuwa dulmi falayaasha ah ayuu ka mid yahay, leannu sanamyadeedii buu burburiyey. Qaaluu, waxay idhahdeen qolyihii gaalada: samicnaa, waxaanu maqalnay, fatan, wiil dhallinyaro ah oo yadkuruhum, hadal haya sanamyadan oo ceebeynaya ayaanu maqalnay, oo yuqaalu lahu, lagu magacaabo, la yidhaahdo Ibraahiimu, Ibraahim ayaanu maqalnay. Fatan baa la yidhi, wiil dhallinyaro ah. Dhallinyarnimadu dee waxa weeyaan waxay qiimo leedahay markuu qofku waxqabad leeyahay. Lama rabo nin dhalinyaro oo nusu saacaha xaafadda weydiisanaya, waxaa la rabaa qof dhalinyaro oo waxqabad sameynaya. Nabiyullahi Ibraahim markuu sanamyada burburinayey wiil dhalinyaro ah. Culimada qaarkood waxay leeyihin 16 jir buuba ahaaba bay qaarkood leeyihin. Marka waxay dhahaan wiil yaroo dhalinyaro ah ayaanu maqalnay oo yadkuruhum, ay bilcuyuub, hadal haya oo ceebanaya, oo yuqaalu lahu Ibraahimu, Ibraahim la idhaa. Qaaluu, waxay idhahdeen: fa'tuu bihi, keena Ibraahimkaasi, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda hor keena, lacallahum yashhaduun, likay yashhaduu, say dadku u markhaati furaan oo ugu markhaati furaan inuu isagu ficilkan sameeyey, dadkii keena. Sidoo kale.
Lacallahum yashhaduun, si ay dadku u arkaan oo markhaati uga noqdaan ficilka xunaynu ku samayno, si ayna cid dambe ugu dhiiranin sanamyadeedana wax yeesho, soo joojiya dadka hortooda, ayay yidhahdeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen markii ay soo joojiyeen dadka hortoodii: a anta facalta haadaa, ficilkan maadaa sameeyey oo ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyadayadii, ya Ibraahiimu, Ibraahiimu? Qaale, wuxuu yidhi: bal, anugu inaan sameeyey iska dhaafe, facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, kan ugu weyn sanamyada ayaa sameeyey, ee haadaa kan ah, ee fas'aluuhum, bal waraysta oo weydiiya wixii uu sameeyey sanamyadan yaryar, waraysta bal, in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan. Yaa idin dilay ku dhah sanamyadii ilaahyadii, yaa idin laayay? Ilaahan la dilaya aan waxba iska qabanin, yaan hadlay ee loo doodaya, bal ka warna adugu. Marka bal facalahu kabiiruhum haada, kan weyn baa sameeyey markuu leeyahay, waa meelihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa lam yakdib Ibraahimu gayra halaatin, saddex jeer unbuu been sheegay nabiyullahi Ibraahim, wax kale muu sheegin. Been markaa dee beentii la yaqaanay ahna may ahayne, waa sarbeeb weeyaan, sarbeeb ayay ahayd. Oo iminka hadalkiisani been ma ah, macnuhu wuxuu yahay kan weyn baa sameeyey hadday hadlayaan, shardigaasuu ku xidhay. Ay ma hadlayaan? Maya, dee muu samaynayan macnuhu. Marka been ba muu sheegin nabiyullahi Ibraahim. Haddii ay hadli karaan sanamyadu, kan weyn baa sameeyey, laakiin dambe ma hadli karaan, marka mabuu samayn de, warkiisu cadi. Midda labaadna waa markuu lahaa inii saqiim, markay ku yidhahdeen ciid baanu leenahay kaalina raac, waan xanuunsanayaa buuri. Muu xanuunsanayn, laakiin waan xanuunsanaya wuxuu leeyahay ficilkan xun iyo caqiidada xun aad samaynaysaan baa qalbiga iga xanuunaya. Marka beenba maaha, markaan waa sarbeeb. Boqorkii daalimkaa markii uu doonay xaaskiisii Saara inuu la haro, waa kii ku yidhi waa walaashay. Hadduu odhan lahaa waa xaaskaygii, Nabiyullahi Ibraahimna wuu dili lahaa, iyadana uu qaadan lahaa. Dabeed wuxuu waa walaashay, markaana uu walaashiisa xagga islaamka, xagga diinta islaamka, labadeenoo keliya dee wax muslimiina joogna buuri. Markaana been maahna, sarbeeb ah. Marka halkan waxay culimadu ka qaateen waa aslun fi isticmaali almacaarid, in qofku sarbeebta isticmaalay asal u tahay. Culimadu waxay odhan jireen ina fi lmacaaridi lamanduuxatan cani ilkadib, sarbeebta waxa lagaga baxsadaa beenta qayaxan baa lagaga baxsadaa. Qof baa kuu soo gelaya, markaasuu ka odhanaya hebel mey, ma jooga halkan. Dabadeedna inaad been sheegtana waa diidaysaa, inaad isagii qofkii khashaftana ma rabtid. Markaasaad leedahay halkan ma joogo. Farta halkan aad ku fiiqday adugu waxaad leedahay dee miiskan ma dul fadhiyo weyn, macnuhu halkan ma joogo ya. Isagu laakiin muxuu fahmayaa? Goobtan oo dhan buu fahmayaa. Marka been baad sheegan adigu, sarbeeb baa sheegtay. Lacag keen buu, markaasuu yihi 100 shilin ma hayo. Waxaa laga yaabaa inuu 5000 haysto ama $100 haysto, laakiin isagu waxan uu yidhi ma haysto waa 100 shilin. Marka been noqon mayso. Soo arki maysid. Marka sarbeebtu waa macruuf, luqada carabigana macruuf bay ku tahay, xataa dee Soomaalida dhexdoodana macruuf bay ka tahay. Iskuullada lagu dhigin jiray sheekadii bishu waa 30, ballayguna wuu buuxa. Ninkii usoo diray subaga iyo muqumadda inankiisa wuxuu markaa bishu waa 30, 30 yani hilib baa meeshan kugu jira, ballayguna wuu buuxa. Wuxuu uga jeeday subaguu buuxa. Nimankii dhexday iska sii cuneen. Halkii markuu tegey, aabbahay wax dardaaran may soo sii hayo, bishu waa 30 buu ballayguna wuu buuxa. Wixii buu eego kala dhimanba, qabqabta nimanka keena wixii aad cunteen oo laga magdhabay. Marka mid kalena waa kuwa idhaahda oo kuwa odhan jiray aana in adeerba u dhinta. Marka nin baa laga dilay weyn agtooda qiimo lahaa, qoladii bay soo agdegeen inay markaa u aaraan bay rabaan oo mid weyn ay dilaan. Marka ku xanaaqsanoo dee doonaya inuu wax dilo ayuu ku kala sii dardaaraya. Marka uu dardaaraya wuxuu leeyahay war haddaad wax dilayso nin weyn oo u dhigma keeni dil, ha dilin mid aan macno lahaynoo hadhow talo ciyaalkiisii iyo xaaskiisu aad ka galaafato oon marka horeba irmaanaya iska ahayo naf lahayn, ay nagu dilin buu leeyahay. Marka gabay buu dee u sarbeebaya, wuxuu ka dhigaya in gorayo iyo wax la leynayo. Waa kii lahaa ninuu haldhaa u soo galay ma gano gorayo cawleede. Hadduu haldhaa kuu soo galay ood gorayo yar disho, macna samayn mayso. Labada goraygan weyn caadigaa dil. Nin haldhaa u soo galay ma gano gorayo cawleede, laba gooshi qaad bay ku badaabulaa gedaha qaarkoode, goodkiyo abeeskaba maskaa geeri kaga roone, garanuugta yaan laygu leyn guran magoolkeeda. Garanuugta meelaha iska daaqaysan macnaha lahayn ay nagu dilin. Marka isagu gorayo in la dilayo iyo in la dilayo ka soo qaaday maxay iyo mas iyo waxaas, laakiin wuxuu ujeedaa qolada waa sarbeeb. Marka sarbeebta beenta lagaga baxsadaa. Wuxuu yidhi markaa kan weyn baa sameeyey, oo macnaheedu ay tahay horta faashkii waa kanoo qoortu u suran yahay, oo qodobka koowaad. Oo qodobka labaad uu hinaasayo, wuxuu yidhi anaaba ugu weyne, waxaan yarara layla caabudaya waa maxay? Dabeedna madaxuu ka wada guray. Ee fas'aluuhum, kuwa la jajabiyey bal waraysta oo kan weyn wuxuu sameeyey weydiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan. Macnaheedu waa maxay? Ma hadli karaan soo ma? Waxaan hadli karin suu ilaah u noqon karaa? Marka suu cibaado mutaysan karaa? Farajacuu ilaa anfusihim, nafahoodii bay dib ugu noqdeen, ay bilmalaamati, canaan ay iscanaanayaan oo leeyihin war wallahi waynu qaldanna, waxaanu caabudaynaa waxaaban hadli karayn, waxba iska celin karin, oo xataa wixii ku dhacay aan ka warrami karin.
Way fikireen. Farajacuu ilaa anfusihim, nafahoodii bay dib ugu laabteen iyagoo fikiraya oo iscanaananaya. Faqaaluu, waxay idhahdeen: innakum idinka, antum idinka, waad keenayaan marka, idinka ayaa addaalimuuna, kuwa dulmi falayaasha ah oo waxaan hadlaynin oon waxba iska qaban karayn caabuday. Uma dabeedna nukisuu, waxaa loo foororiyey, calaa ru'uusihim, madaxyadoodii baa loo foororiyey oo baatilkii bay dib ugu laabteen. Laqad calimta, waxay idhahdeen, Ibraahiimu, xaqiiq ahaan waad ogtahay, maa haaulaa'i, sanamyadana inayna ahayn, yandiquuna, kuwa hadla. Iseed noo annaga amraysaa inaanu su'aalo weydiino? Laakiin marka hore waxbay fahmeen, waxay dhahdeen innagaa khaldan de, waxaan waxba iska celin karayn, xataa warrami karayn baynu caabudnay, waa sidee? Kadib baatilkiiba dib loogu foororiyey, baatilkiiba dib ugu noqdeen oo de shaydaankiiba haddana dib u waswaasiyey. Dabeedna waxay dhahdeen: laqad calimta, waad ogtahay Nebi Ibraahiimow, maa haaulaa'i, sanamyadan inayna ahayn, yantiquuna, kuwa hadla. Isaga anaga noo amartaa inaan wax weydiino. Halka u socday waa halkaa markaa, iyaga baa isxidhayba. Qaala wuxuu Nabiyullahi Ibraahim ku yidhi: afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilaahay sokodii, maa laa yanfacukum, waxaan idiin tarayn, shay-an, shaynaba, arsaaqad aan idiin hayn, faa'iido kale aan idiin lahayn, walaa yadurukum, dhibna aan idiin hayn. Haddaad iska daysaan cibaadadiisa, maxaasaad caabudaysaan aan isagii baa waxba qabsan karin? Uffin lakum, qurun iyo xumaan baa idin sugnaatay idinka iyo walimaa tacbuduuna min duuni illah, ilahay sukadii waxaanaad caabudaysaan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn oo idaan fahmi karaynin sanamyadan aan hadlayn, aan waxba qabsan karayn, in la caabudo inayna mutaysanin? Qaaluu, waxay idhahdeen: xariquuhu, guba, oo wansuruu, waxaad u hiilisaan, aalihatakum, ilaahyadiinnii, in kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa wax samaynaya, sidaa sameeya. Waa tii hore inoo soo marto, qofka ahlulbaatilka marka xujada iyo doodda lagaga adkaada, gacanka hadal buu cararaa xaggeeda. Doodii iminka la hordhigay ee la qanciyey kamay jawaabin, gacanka hadal bay sameeyeen, awood bay markaa doonaan isticmaalaan, waan ku xiri doonaa iyo waxaas maa dhow lagu odhan doonaa marka lagu qancin kari waayo. Marka waxay dhahdeen: xariquuhu, guba. Qaababka la isku dilaa way badan yihiin, waxay doorteen qaabkii ugu xumaa ee qof loo dilo. Qof inaad seefta madaxa kaga jartaa dee fudud, qofka hal mar buu dhiman doonaa, laakiin gubitaanku noocyada dadka loo laayo ee qofku dee uu ku dhinto noocyada ugu adag weeyaan, jirkiisa oo dhan baa markaa dee hurushoobaya. Marka waxay dhahdeen: horta guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinnina u gargaara. Caatifadoodii bay kicinayaan, sanamyadaad caabudaysaan iyo ilaahyadiinniba ninkana waxyeelay u gargaara, in kuntum faaciliin, haddaad wax samaynaysaan sidaa sameeya. Marka waxay shideen dab aad iyo aad u weyn bay culimmadu yidhaahdeen ayay shideen, oo xataa shimbiraha dul maraya ay soo dhici jireen kulayl wuxuu ka qabo. Dab layskugu tegay buu ahaa, muddaana la shidayay dabkaas, ilaa waxaa la yidhi, culimmadu ay leeyihiin, markay gabadh ka mida gaaladaasi ay xanuunsato, waxay ku nadri jirtay hadday caafimaaddo inay xaabo usoo qaadi doonto dabka Nebi Ibraahim lagu gubay. Muddo ayaa baalka la bahalaynay. Waxaa kaloo la sameeyey minjiniiq wixii la odhan jiray. Minjiniiq wuxuu ahaa bahal sidan shimbiralaayahoo kale ah oo dee loox buu ka samaysan yahay, qofkaa la saarayaa, dib baa loo riixayaa, dabadeedna wixii buu tuuraya, qalcadaha iyo waxaasaa lagu dumin jiray minjiniiqa. Inta dhagaxaan la saaro ayaa dhagaxaanta qalcadaha lagu dumin jiray. Marka dabkii wuu ololayaa, halkaasuu ka hol ciduma dhawaan karayso. Sidee loogu ridi karaa Nebi Ibraahim? Waa minjiniiqaa la saaray. Marka Nebi Ibraahim baa la saaray, dabadeedna sida shimbiralaayo ayaa lagu tuuro, dabkii waa saa ugu dhex dhacay. Yaa sameeyey? Waxay dhahdeen waxa sameeyey minjiniiqanna nin markaa ka mid ahaa qolyihii Bershianiska reer Faaris, reer miyigoodii oo Kurdi ahaa, Hayzam baa la odhan jiray walaal magaciisa. Kaasaa isna fikraddaa lahaa oo baalkii sameeyey. Marka uu ka qayb qaatay isna dulmigii sooma dhulku Ilaahay la jaray bay dhahaan culimadu, ilaa qiyaamaha uu sii socdaa, ilaa imikuu sii socdaa bay dhahaan. Kadib Nabiyullahi Ibraahim baa dabkii lagu tuuray. Dabkaasi waxaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xayawaanaadka oo dhamm inay isku dayayeen inay baktiyaan dabkaasi oo Nabiyullaahi Ibraahim ay ka badbaadiyaan, marka laga reebo qoratada ama wasakhadda ama indhabirta, kolba saa u taqaano, taa mooyaane. Taasi waxay ka qayb qaadanaysa shiditaankiisaba iyo afuufisayba si uu u shidmo. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka amarka ku bixiyey in la dilo qoratada. Darbadda koobaad haddaad ku disho 100 xasanaad yeelanaysa, haddaad marka labaad dhufashada labaad aad ku dishana way ka hooseynaysa, ta saddexaad haddaad ku dishana way kasii hooseynaysa. Soomaalidu meel ay ka keenaan ma garanaya, inay dilaan waaba ka baqdaan, waxay ku leeyihiin shaydaan iyo waxbaa ku jira. Waxba shaydaan ma jira, ajar baa ku jira, dil baasha ya ajar baad ka helaysa. Haa, tan gidaarada saaran weyaan. Maxaa loo dilayaa markaa? Maaha macnaha loo dilaya hamoodin Nebi Ibraahim bay dabku afuufisay odhan hamoodin, saa qaar baa saa moodaya, laannu tii Nebi Ibraahim dabka ku afuufisay matana ma dembi qolo ka horegaleen baa tan loo dilaya, saa hamoodin. Waxaa loo dilayaa dhibkeeda badan. Xayawaanada diintu ina amartay inaynu dilnaa waa dhibka ay nagu hayaan daraaddeed. Eyga dadcunkaa dilaa la yidhi, tukaha dilaa la yidhi, beerihuu baabi'inaya, dhufatada dilaa la yidhi, soo arki maysa, maska dila, dabaqalooca dila, wixiina dhibaateynaya. Maa aadaa tabcan qutila sharcan bay culamadu yidhahdaan.
Xayawaanka ku dhibaya waa la dilaa. Dhibkeeda badan baashan oo waa sun. Iska dhaaf wax kale, waxay isku daydaa wax kasta oo furan inay saxaro ku rido, inta dusha soo marto ay ogaan ugu soo ridayso. Soo arki maysid? Marka dhibkeeda badan daraaddeed baa loo dilayaa. Hamoodin in dee dabkaa ay afuuftay. Dabkan ay afuuftay waxay sheegaysaa xumaanteeda iyo inay ka qayb qaadanayso mar walba bani aadamka wixii dhibaataynaya. Qulnaa, waxaanu nidhi, yaa naaru, dabkiyow, kunii bardan, waxaad noqotaa qabow iyo wasalaaman, badbaado, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim u noqo. Ilahi wuxuu wa araaduu bihi, Nebi Ibraahim waxay la dooneen, kaydan, shirqool bay la dooneen iyo inay gubaan. Fajacalnaahum, dabeedna waxaanu ka yeelnay, alakhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan ee muraadkoodii gaari waayey baanu ka dhignay. Dabkii markuu ku dhex dhacay wuxuu yihi xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ereygaasuu isticmaal markuu dhexda sii socday. Culamada qaar waxay leeyihin malaku Jibriil baa hawada ay ku kulmeen, markaasuu yihi wax caawimaa ma iga baahan tahay? Markaasuu yihi amaa ilayka falaa, adiga waxba kaagama baahna, Ilahi subxana watacaala baan caawin uga baahanay. Dabkii markuu ku dhex dhacay Ilahay wuxuu yihi kunii bardan wasalaama, qabow horta noqo. Qabow noqo markii la yidhi kuleylkiisiiba meesha ka baxay, uu ka badbaaday. Qabowga laftiisaa loo dhintaaye, ila talaagada haddii lagu geliyo waa dhimanay. Wasalaaman baa la raaciyay, wasalaaman, badbaado noqo aan qabowga waxba ku yeelin. Marka wasalaaman haddii aan la raacin lahayn qabow buu dhiman lahaa. Marka labadaasaa laskugu daray, kunii bardan wasalaaman. Weliba waa lasii qeedo, waxaa la yidhi calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim u noqo sidaa. Calaa Ibraahiima haddii aan la raacin lahayn, waxay culimadu yidhahdeen dabba waxbay noomu tareen, dab kastaaba wuxuu noqon lahaa bardan wasalaam, ila dabka waan u baahano cuntaan ku karsannahay. Intaasaa lagu xidhay. Culimada qaar waxay leeyihiin maalintaasi dabkaasi Ilaahay subxaana watacaala saa u baktiyey, cidiba dab meeshadanba, dab kastaaba wuxuu noqday mid aan waxba qabanin. Taana markaa way ku daraan, mudduu ku jira bay idhahdaan meeshaasi iyo dabkaa, ilaa 50 habeen ama 40 habeen buu ku jira bay idhahdaan. Markii dabkii wixii uu baaba'ay ayaa aabihii u yimid, markaasuu yihi nicma rabbu rabbuka ya Ibraahim, rabbi la caabudo rabbigaaga ugu qiimo badan Ibraahim, rabbiga halkaa kugu badbaadiyey iyo dabkaas baa ugu qiimo badan. Kadib markii qoladii xaqiisaa ku qaadan waayeen, Ilahay wuxuu amray inuu hijroodo. Wanajaynaahu, waxaanu badbaadinay Nabiyullaahi Ibraahim, wa Luutan, iyo Luut, ila alardi, dhulkii xaggiisii baan u saarnay, allatii baaraknaa fiiha, ee dhexdeeda aanu barakaynay, ee lilcaalamiina, caalamka aanu barakaynay, wa ardu Shaam. Marka iyagu Ciraaq bay joogaan markan. Marka qoladii xaqii qaadan waayeen, kasoo hijrooda baa Ilahay yidhi, ardu Shaam xaggeeda usoo dhaqaaqa oo usoo kaca. Marka qolo Kancaaniyiin la odhan jiray ama Jabaabire la odhan jiray baa waqtigaa deganaa dhulkan Falastiin iyo ardu Shaam. Marka reer Banu Israa'iil waxaana imika idhahdaan qolyahan Yuhuudda ahay asal baan u lahayn, waxba kama jiraan. Nabiyullahi Ibraahim bay ba dee uu ku dhammaadaa nasabkoodu iyaga, sooma? Ila waa Banu Israa'iil, Israa'iilna waa Nabiyullahi Yacquub, Yacquubna Nabiyullahi Ibraahim baa dhalay, sooma? Dee reer Ciraaq bay ahaayeen Nabiyullahi Ibraahim ku taalo, berigana yimaadeen meesha. Marka saan halka dambe ku arki doono, dhulkan barakaysan iyo dhulalkan kolba qofkii diinta saxda ah ku taagan ba xaq u leh inuu maamulo. Sidaa daraaddeed ba leylat alisraa walmicraaj nabigu uu tukiyey ambiyadii oo dhan, Baytulmaqdis uu ku tukiyey. Macnaheedu hogaamintii diineed waa ay ka wareegtay reer Banu Israa'iil oo muslimiinta usoo wareegtay. Marka Nabiyullaahi Luut adeer rum uu ahaa Nabiyullahi Ibraahimow, walaalkii Haaraan baa dhalay, oo Ibraahim ibnu Azar iyo Haaraan ibnu Azar bi labadaasaa walaala. Haaraan baa wuxuu dhalay Luut, adeer rum uu ahaa. Marka dhulka aanu barakaynay, caalamka aanu barakaynay, waxaa lagu barakeeyey webiyaal badan iyo geedo badan iyo nicmo badan baa taala ardu Shaam. Halkaasaanu markaa usoo badbaadiyay nabigu Ilahi yihi Nabiyullahi Ibraahim iyo Luutba. Waxaa laga qaadanaya markaa de qofku markuu diintiisii uu oogi kari waayo inuu ka soo cararo meeshii markaasi dhibaata ay kusoo gaadhayso, meeshii diintiisa uu ku oogi karayo uu imaado. Dhulkaa Shaam inuu barakeysan yahay shan aayadood baa Ilahay kaga warramay Qur-aanka. Aayaddan iyo aayadda inoo soo socota, wlisulaymaan ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha, iyo subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu wajacalna baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira, ardu Shaam alatii baarakna fiiha, dhulkaa la barakey. Waxaana soo martay wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha, ardu Shaam way dhulkaa barakaysanay. Marka wawahabnaa lahu, waxaan u hibeynay Nabiyullahi Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibeynay, wa Yacquuba, Yacquubna waanu u hibeynay, naafilatan, xaalu dheeraad yahay Yacquub. Oo muxuu dheeraad ka yahay? Ay ziyaadatan cala almas'uuli, wixii uuna weydiistay buu dheeraad ka yahay. Nabiyullahi Ibraahim hal wiil buu Ilahay weydiistay, rabbi hablii min asaalixiin, dabadeedna waxaa loogu daray Yacquub. Ilahay wuxuu ihi Isxaaqna waa lagu siinayaa, Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub buu dhali doonaa. Marka Suuratu Huud baynu kusoo aragnay. Marka naafilatan dheeraad buu ka ahaa baryadii iyo ducadii Nabiyullahi Ibraahim uu markaa dalbaday. Wa kullan, mid walba, ay wajacalnaa kullan, mid kasta waxaanu ka dhignay, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, saalixiina, ambiyo wanaagsan baanu ka dhignay, hadday tahay Ibraahim, hadday tahay Isxaaq, hadday tahay Yacquub, hadday tahay Luut. Wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay, a'immatan, Kuwo diinta iyo khayrka lagaga daydo oo yahduuna, dadka ku hanuuniya, biamrina, amarkayga iyo diintayda dadka ku haga. Wa awxayna ilayhim, waxaan u waxyoonnay, ficla alkhayraati, khayraadka in la sameeyo, wa iqaama salaati, salaada oogisteeda ayaanu u waxyoonnay, wa iitaa'a azakaati, iyo zakada bixinteeda. Wa kaanuu lana caabidiina, kuwana caabuda ayay noo ahaayeen buu Ilahay yidhi ambiyadaas. Ka qofku wuxuu qiimo ku leeyahay kolba Ilahay subxana wa tacala intuu caabudo. Inaad dadka hormood ugu noqoto khayrku qiimahay leedahayna aayaddu way tilmaamaysa. Wa Luutan, Luutna, ay aatayna Luutan, Luut waxaanu siinay, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xukun baanu siinay, wa cilman, cilmina waanu siinay, waa nebinimadii iyo dadka in la kala xukumo. Wanajaynaahu, waxaanu ka badbaadinay, min alqaryati, magaaladii cadaabkii ku habsaday, allatii, magaaladaasoo, kaanat ahayd, tacmalu, mid samaysa, alkhabaa'itha, ay alacmaal alkhabaa'itha, camalada xunxun magaaladii samayn jirtayna cadaabkii ku dhacay waanu ka badbaadinay. Innahum kaanuu, waxay ahaayeen qolyahaasi, qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen oo faasiqiina, Ilahay daacadiisa ka baxay ayay ahaayeen. Wa adkhalnaahu, waxaanu gelinay, fii raxmatina, naxariisteeda ayaanu soo gelinay markaanu kasoo badbaadinay. Inahu, nabiyullaahi Luut, min asaalixiina, ambiyada wan wanaagsan ee qiimaha badan ayaa uu ka mid yahay. Marka nabiyullahi Ibraahim markii uu yimid, isagu Falastiin buu degay. Nabiyullaahi Luutna waxa uu degay dhulkii Saduum la odhan jiray. Magaalooyin badan bay ahayn markaa, quraa qowmi Luut Saduum baa la odhan jiray. Qolyahaasi markaa waxay ahaayeen de qolyo aad u xun oo aad u liita. Kaana tacmalu lkhabaa'itha, jamac baa laga dhigay xumaanahay sameynayeen. Ragga oo ragga wax ka daya, xumaanaha ugu gaalnimada marka laga imaado, xumaanaha ugu waaweynay samayn jireen bay ka mid ahayd. Dadka inay qurqurux ku tuuraan baa ka mid ahayd. Neef iyo waxaa inay markaasi waxa weeyaan la imaadaan goobta markaasi ay fadhiyaan baa ka mid ahayd. Shimbiraha oo ay ku ciyaaraan oo ku dhoog bartaan iyo waxyaabaha dembiye fara badan fara badan bay nimankaasi samayn jireen. Marka dabeedna Ilahi subxana wa tacala waanu kasoo badbaadinay buu yihi. Qisadoo faahfaahsan wayna soo martay, waynayna soo mari doonta. Wa Nuuxan, ay wadkur, waxaad xustaa, Nabi Allow, Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, id xilli xus, naadaa, uu dhawaaqay oo uu habaaray qoomkiisi, min qablu, ay min qabli haaulaa'i alambiya, ambiyada laga soo warramay hortoodba. Markuu qoomkiisii uu waxa weeyaan habaaray ee uu noo dhawaaqay, iyadana xus. Fastajabnaa lahu, markaasaa ducadiisii aanu ka aqbal. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay nabiyullaahi Nuux, wa ahlahu, iyo ehelkiisii mu'miniinta ahaa, waxaananu ka badbaadinay, min alkarbi alcadiim, dhibaatadii weynayd oo ah duufaankii lagu qarqoomay ayaanu ka badbaadinay buu Ilahay. Marka fanajaynaahu, waanu badbaadinay, wa ahlahu, ehelkan la sheegaya waa wa ahlahu almu'miniin, ehelkiisii mu'miniintahay doonida la soo raacay. Marka wiilkiisii gaalka ahaa ma soo gelaya halka, leannu isaga waxa la yidhi innahu laysa min ahlika, ehelkaaga badbaadaya ninkan kuma jiro. Marka wa ahlahudan lagu sheegaya wa ahlahu almu'miniin weeyaan. Marka waan arkayna ambiyadan qisaskooga laynooga warramayo, waxyaabaha kulminaya waxaa ka mid ah ducada. Nebi kasta waxaad arkaysa isagoo ducaysanaya oo Ilaahay baryaya. Marka ducadu qiimaha ay leedaha laga qaadanaya. Wanasarnaahu, waxaanu ka badbaadinay, min alqawmi, duulkii, aladiina, qowmkaasoo, kadabuu biaayaatina, aayaadkaygii beeniyey, aayaadkaygii tilmaamayay nebinimadiisa qoladii beenisana waanu ka badbaadin, oo inay isaga dhibaato soo gaarsiiyaan baanu ka badbaadin. Inahum kaanuu, gaaladaas waxay ahaayeen, qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum, dabadeedna biyo ayaanu ka qarqinay, ajmaciina, dhammaantood. Hal qof lagama badbaadin gaaladaas oo la wada laayay, biyahaasa laayay. Marka way dhib badnaayeen. 950 sano ayuu diinta u sheegayey, markaas waxba qaadan waaye. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysayba, intii kale way gaaloobeen. Markaasaa dhibaatadiisa ay u qastii jireen, wayna isku sii dardaarmi jireen, ilaan kolba jiilalba meesha dhimanayay. Jiil kastaba kuwa kale odhan jiray: ninkan Nuux la ma garanaysa? Haa, beeni waa rumayn. Marka inay khayrlaawayaal yihiin bay caddaynaysa, faasiqiin ay ahaayeen, daacada Ilahi subxana wa tacaala ka baxay. Dabadeedna way mutaysteen in la halaago, waynu halaagnay bu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Marka Ilahi subxana wa tacala waxyaabaha dee jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa kuu sheegay waxaa ka mid ah ducada Ilaahay uu ka aqbalayo addoommadiisa. Imise qof oo Ilaahay subxana wa tacala baryay buu Ilahay ka aqbalay. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, ay wadkur, waxaad xustaa, Nebi Allow, qoomkaagana aad u sheegtaa, Daawuuda wa Sulaymaana, ay khabara Daawuuda wa Sulaymaana, qisadii nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Sulaymaan. Way isdhaleenoo Daawuud baa aabbihiiya, Sulaymaanna waa inankiisa. Waa ambiyadii reer Banu Israiil bay ka mid yihiin. Id xilli markaa warkooga sheeg, yaxkumaani, ay xukumayeen, fi lxarthi, ay fii sha'ni alxarthi, beerta arrinkeedii markay xukumayeen warkooga u sheeg ummadaada. Id xillina ay xukumayeen, nafashat fiihi, ay miratay oy mayracatay, fiihi, dhexdiisa, ghanamul qawmi, adhigii markaa qowmku uu lahaa uu markaasi waxa weeyaan mirtay beertii qolada kale. Wa kunnaa, waxaanunu ahayn buu Ilaahay yidhi, lixukmihim, xukunkooga, shaahidiina, kuwii goobjoog u abanahay. Qolo markaa beer cinaba lahayd ayaa goor habeennimo ah qolo kale adhigoodii intay soo dareereen ay daaqeen, markaasay xabad kaga tegey. Marka nafshigan nafashat markan la leeyahay waa marka habeenkii adhigu intuu soo dareero cid ilaalinaysa oo raacaysa iyadoona jirin uu wax daaqo.
Goor habeenay soo duseen adhigii, xeraday soo goosteen, canabkii gebigiisaba dhameeyeen. Dee qoladii canabkii baa soo cabatay, Nabiyullaahi Daawuud bay u yimaadeen. Marka na kala xukun bay idhahdeen. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ku xukumay: adhigaa beertaydan ka cunay qaata. Saasuu xukumay isagu. Ilahi wuxuu uhi: fafahamnaaha, waxaanu fahamsiinay qadiyadaa la xukumayey, Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan baanu fahamsiinay. Nabi Sulaymaan baa markaa isna u yimid oo wuxuu yihi: saama xukumeen, maxaad xukumi lahayd? Anu waxaan xukumi lahaa, buu yidhi, adhigan beerta daaqay qoladii beerta horta ha hayso, ha maalato, suufkiisa ha iibiso. Qoladii kalena ee adhiga lahaydna beertii dib ha usoo hagaajiyaan oo dib ha usoo beeraan. Markay beertu halkeedii kusoo noqotay soo gaadho, adhigoodii ha loo soo celiyo. Muddadaa beerta ay baxaysana xoolihii waxaa haynaya qoladan oo manaafacaadsanaysa, hadhowna ha laysku soo celiyo. Tii baa markaa Nabiyullahi Daawudna uu usoo noqday oo sidii baa lagu xukumay. Marka waxay tilmaamaysaa jawaazu lijtihaad lilcaalim, caalimku inuu ijtihaadi karo, ijtihaadku inuu ansixi karo, sax noqon karo iyo inuu qaldami karo. Hadduu ijtihaadka caalimku ijtihaado uu qalad noqdana, dembi kuma le isagu. Idaa xakama alxaakimu fajtahada fa akhta'a falahu ajrun, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka cilmiga lahaa markuu ijtihaado, hadduu ijtihaadkiisi sax noqdayna laba ajar buu leeyahy: ajarkuu ijtihaaday iyo ajarkii uu xaqa helay. Hadduu la waayana lafteeda ma dambaabaye, wuxuu helayaa ajarkii markaas ijtihaadka ayuu helayaa. Ambiyadana miyay ijtihaadayeen mise waxyi baa loogu waxyoonayay? Culimadu isku khilaafeen. Inay ijtihaadayeen baa culimada qaar ay tilmaamayaan marka, oo dee dadaal ay bixinayaan kolba sida markaa xaqa u dhow mid waliba uu ku dadaalay. Qaadiga haddii uu xukumo sidii uu xukumay si ka duwan oo ka fiican uu arkana, inuu usoo noqonayo sida saxdu ay tahay ayaa ay tilmaamaysa. Tan waxaa ku dhow markii Nabiyullaahi Daawuud ay iskula yimaadeen labada dumara, laba dumar oo midna weyn tahay midna yar tahay, laba ilmood bay haysteen. Tii weyneyd baa yey baa ka cunay ilmihii. Markaasaa la isku qabsaday, aduu kaagi cunay, aduu kaagi cunay. Nabiyullaahi Daawuud baa loo yimid. Markii la dooday, la wala kala aftahansan yahay, tii weyneyd baa xogaa xaggii aftahanimadii markaa gabadhii kale la kacday. Dabeed Nabiyullaahi Daawuud wuxuu xukumay tii weyneyd. Nabi Sulaymaan bay u yimaadeen. Dabeedna wuxuu: ilmaha yar baa isku haysataan, ka yar gebigiisa midina ee keena, labaan idinku kala divide by two, 50% adigu qaado, 50% adigu qaado. Midna inta qaarka hore ha qaadato, midna qaarka dambe. Tayaroo ilmaha dhashay baa waxay tidhi: iyadaa ilmaha dhashay u dah. Dabadeedna ilmihii intuu kasoo qaaday tii yareed sii. Hadda tayar waxay qiratay inaan ilmaha dhalina tan ay dhashay. Macnaheedu waa maxay? Hooyanimadii baa qaaday iyo naxariistii. Ilmaha intii la dili lahaa waxa u dhaantaa iyadoo ilmihii uu noolaado halkaa ka eeg eegato, haba haysato tan weyney. Tan weyn laakiin way aamustay, ilaa waxay rabtaa keedii sidii loo cunay kana loo dila moogta. Iyadoo iska aamustay. Markaa halkaa markaa qariinadaasuu kala soo baxay inay tan yare ay dhashay ilmaha. Ilahi wuxuu: kullan, mid wal oo la arko oo ka mida labadaa nebiba, aateenaa, waxaanu siinay, xukman wa cilman, xukun iyo cilmi baanu siinay. Xukunka la siiyo nebinimadii, cilmiga la siiyeyna umuurtii diinteena cilmi u yeeshaan weya. Qiimaha cilmigu leeyaha lagu tilmaamaya. Iminka xagga dambe waxaa la sheegi doonaa waxyaabo badan oo loo sakhiray ambiyadaas. Waxaasoo dhan waxaa laga soo horreysay cilmiga, ka qiimaha cilmigu leeyahay ayaa ay aayaddu tilmaamaysa. Wakullan aataynaa xukman wa cilman, ixtiraas baa la idhaayo. Markii lagu yidhi Nabiyullaahi Daa'uud xukunkiisii waxaa ka saxsanaaday xukunkii Nabiyullaahi Sulaymaan, si aanad isku odhanin malaha Nabiyullaahi Daawuud ma sii fadli badnaba, si aanad isku weydiin ba waxa lagu daba dhigay: wa kullan aataynaa xukman wa cilman. Mid walba Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan ahaba xukun iyo cilmi baanu siinay. Wasakharnaa maca Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuudna waxaan u sakhirnay, aljibaala, buurihii, yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan oo isaga la tasbiixsanayaan, waatayra, ay wasakharna atayra macahu yusabbixna baad usoo qadaraysa. Shimbirihiina waan u sakhirnay xaal ay la tasbiixsanayaan Nabiyullaahi Daawuud. Marka Nabiyullaahi Daawuud si aanu uga daalin tasbiixda ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sakhiray buurihii inay la tasbiixsadaan, shimbirihiina ay la tasbiixsadaan. Dabeedna firfircooni uu ugu helo tasbiixdii. Buurihii iyo shimbirihii waxaa lasoo horreysiiyey buuraha, laannu mucjisadu waxay kusii weyn tahay buurta. Shimbirtu dee af bay leedahay iyo ay ka hadashaba, laakiin bal buur madow oo dhagaxuuna oon af lahayn oo haddana tasbiixsanaysa ka war, soo mucjisadu kuma sii weynayo. Saasaa loo soo horreysiyey markaa buurta tasbiixdeeda. Wa kunnaa faaciliina, kuwii sidaa yeelay ayaanu nahay buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Oo Nabiyullaahi Sulaymaanna wax fahamsiiyey, xukunka iyo cilmiga labadoodaba siiyey, buuraha iyo shimbirahana u sakhiray Nabiyullaahi Daawuud. Wacallamnaahu, waxa aanu barnay Nabiyullaahi Daawuud, sancata labuusin, gaashaama samayntood ayaanu barnay, lakum, idinka daraaddiin la idin sameeyo. Gaashaamada oo gaashaamadii birta ahaa ee dagaalka lagaga gaashaamanaya. Maxaa laydinku samaynaya? Lituxsinakum, si gaashaanadaasi idinka ilaaliyaan, min ba'sikum, dagaaladii aad isdilaysaan iyo warmaha iyo seefaha si idinka ilaaliyaan. Ee fahal antum, idinkuma tihidin, shaakiruuna, kuwa Ilaahay uga mahadnaqay nicmadaas? Nabiyullaahi Daawuud kaana xadaadan, birta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Wa alannaa lahu alxadiid buu Ilahay yidhi.
Sida markaa qofku marka uu wax cajiimayo daqiiqda iyo waxa marka la cajiimayo, soo madan arag, soo dhinacu doono qofku uma leexleexin karo. Birta Ilahi subxana wa tacala saas ugu sakhiray. Waa ciddii ugu horreysay ee dirac dagaal samaysa. Diracyada dagaalku markaa samayn jiray, taasaanu ku shaqaysan jiray. Isagoo boqora muu cuni jirin boqortinimadiisa wixii kusoo galee, gacantiisa wuxuu ku shaqaysto iyo biraha uusan samaynayo iibintooda ayaa uu wax ka cuni jiray, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxay tilmaamaysaa marka? Waxay tilmaamaysaa kow, qofku inuu shaqaysto qiimaha ay leedahay, oo aynay isdiidaynin inaad shaqo tagtay inaad Ilaahay tala saarata, isma diidayaan. Suufiyada qaarkood waxay ku odhanayaan shaqadan iyo waxaan waa sababa, sababta xinta iska dhaafto uun Ilaahay isku halle. Ilahayna waan isku hallaynaya, sababtana waan la imanaya. Nabiyullaahi Daawuud miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaynin? Haddana too ka shaqaysanaya. Nebi Zakariya kaana najaaran, najaar buu ahaa sidayna soo martay. Marka isma diidayaan inaad sababtii la timaado iyo sida oo kale in aad wixii aad dhibaato kaga gaashaaman kartay inaad samaysato iyo inaad Ilaahay ku kalsoon tahay oo Ilaahay tala saaranaysa, isma diidayaan. Laguma odhanin dagaalka markaad gelaysa Ilaahay intaad tala saarato calooshaadoo qaawan seefta u dhigo, laguma odhan. Gaashaan kan birta aadda xidhaa lagu leeyahy. Welibana Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaanu uga mahadnaqno inuu inoo sakhiray gaashaanadaas iyo diracyada dagaalka birta. Marka sababta inaad la timaado iyo inaad Ilaahay tala saarata inaan isdiidan bay dee tilmaamaysa. Fahal antum shaakiruuna, kuwa mahadnaqaya ma tihiin baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka qofku inuu shaqaysto, xirfad in la samaysto, welibana dee waxa weeyaan waxyaabaha techniga ah ee gacanta laga sameynayo qiimaha ay leeyihiin baa aayaduhu ay tilmaamayaan. Marka waxa Ilaahay uu yidhi wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay lisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan, arriixa, dabayshii baan u sakhirnay, caasifatan, xaal ay tahay tii dhabanaysa, shadiidat alhubuub, aad u dhacaysa macnaha xaal ay tahay, tajri, xaal ay soconayso ayaan u sakhirnay, biamrihi, amarkiisa ay ku soconayso, ilal ardi, dhulkii xaggiisana ay u soconayso, allatii, dhulkaasoo baaraknaa fiiha, aanu barakeynay, oo dhulkii Sham. Halkan Ilaahay subxana wa tacaala dabayshaa nabiyullaahi Sulaymaan u sakhiray. Horta dabayshan waxaa ka horreeyey farduu lahaa, fardahaasuu raaci jiray. Fardihii maalin isagoo oo wadwado waa kuwii salaaddii ka mashquuliyey, xataa tawaarat bilxijaab. Dabadeedna fardihii maadaamay cibaadadii Ilahay ka mashquuliyeen, Ilaahay daraaddii uu fardihii u boqna jaray, u laayba fardihii, maadaama cibaadadii Ilahay ka mashquuliyeen. Ilaahay daraaddii maadaama uga tegey fardihii, Ilahay wax ka khayr badan buu ugu bedelo dabeelahana. Dabaysha haddaba halkan suuraddu waxay leedahay caasifa, aad bay u dhamanaysa. Fii suurati Saadna Ilahay wuxuu rukhaa'an, way dabacsanayd. Saa la isku waafajinaya. Culimadu waxay idhahdeen marka ugu horreysay kacayso, ilan awood inay ku dhaqaaqday u baahan tahay, caasifatan bay ahayd. Hadhow toole markay hawada gashana mid dabacsan bay ahayd. San dee diyaaraduba intan hore guuxa iyo cararka adiga arag iyo gaashaanka marka ama gantaalka la ridayo, holac iyo dab buu kiciyaa de sooma, oo gravitigan uu ku dhaafayo, ila haddii kale gravitigaa soo celinaya. Marka markan horey kacayso ayaa caasifada ahayd, hadhow toole markay hawada gashana mid dabacsan bay ahayd. Culimada qaarna waxay maya, isaga ayaaba kolba doonistiisa ku xidhnaydo, markuu doonana wuxuu ka dhigay caasifa, mid aad u dhamanaysa, markuu doonana mid yani markuu degdegsan yahayna dee mid xawaara ayaa markaasi ku dhaqaajinay, marka aanu degdegsanayna si yaroo fudud bay u soconaysa. Tajri biamrihi, markaa amarkiisay ku soconaysa, kolba halkuu doono ayuu ku tegayey. Ila alardi alatii baaraknaa fiiha, wuxuu ku imanayey dhulkii aanu barakaynay. Fii suurati Saadna Ilahay muxuu yihi rukhaa'an xaytu asaaba, meeshuu doono inuu tago ayay geynaysa. Marka waxa la isku waafajinayaa marka uu meel tegayay tilmaamaysaa xaytu asaab, oo markuu meel tegayo. Tanna waxay tilmaamaysaa markuu soo noqonayo, ilaa Shaam buu deganaayey. Ila alardi alatii baaraknaa fiiha waa soo noqodkii, xaytu asaabana waa tegitaankii, waa go and back. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bikulli shayin, shay kastaba, caalimiina, kuwii ku cilmi badan baanu nahay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaan oo dhan Ilahi subxana wa tacala waan ognahay buu yidhi. Nabiyullaahi Sulaymaan waxa aanu siinay, waxaan u siinay si Ilahi subxana wa tacaala iskugu dul dhigo. Marka ficilka aanu samaynayno xikmad baa ku salaysanta iyo cilmi. Ilahi wuxuu yidhi wa min ashayaaiini ay wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay nabiyullaahi Sulaymaan, min ashayaaiini, shayaaiinta xaggooda waxaanu uga sakhirnay, man yaquusuuna lahu, kuwa u quusa isaga daraaddii badda, say luulka iyo jawaahirta iyo macdanaha qaaliga ugu soo saaraan. Wayacmaluuna, waxayna samaynayeen shayaadiintaasi oo Nebi Sulaymaan u samaynayeen, camalan, camal, camalkaasoo duuna daalika, taa ka soo haray, quusitaanka camal aan ahaynna way u samaynayeen. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaathiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat. Dheriyay samaynayeenoo taallooyin bay u samaynayeenoo shaqooyin badan ayay qaban jireen oon ka ahayn quusitaanka. Waxa weeyaan meesha ay badda ay quusayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi washayaaiina kulla bannaa'in wagawaas, mid wal oo dhisid badan oo wax dhisaya waan u sakhirnay.
Mid waliba quusid badan oo badda quusaya waan u sakhirnay. Wa aakhariina muqarraniina fi lasfaad, kuwo kaloo katiinadaysan iyagana waan u sakhirnay buu Ilahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah dhagaxii amlaska ahaa ee malaasnaa buu Ilaahay ka hadliyey, markaasuu tasbiixsaday. Shimbiri buu Ilaahay ka hadliyey, markaasay tasbiixsadeen. Shaydaankii dabka laga abuuray baa badda dhexdeeda quusaya, markaasuu macdan soo qaadaya, usakhirayn. Allah waxaasoo dhan awooday. Laf halkaa taalla soo nooleynteedu maxay ku tahay Ilahi subxana wa tacaala iyo dadkan qiyaama dib loogu soo celiyo? Waa wax awoodda Ilahay baa loo tilmaamaya. Marka Ilahi subxana wa tacaala suu arrimaha uu maamulay, Ilahay wuxuu yidhi: wakunnaa, waxaanu ahayn, lahum ay liacmaalihim, camalada ay sameeyeen, ay sameynayeen shayaadiintaas, waxaanu ahayn xaafidiina, kuwii ilaaliya ayaanu ahayn. Marka Ilahi subxana wa tacaala shayaadiinta wuu ilaaliyey, oo Nabillahi Sulaymaan shayaadiinta waxaa laga ilaaliyay horta inay isaga dhibaateeyaan. Way ka habedisan, kamay soo ag wareegi jirin. Inay dhibaato ula qasteen Nabi Sulaymaan kuma dhici jirin, Ilahay baa ilaaliyey. Inay ka baxsadaan Nabi Sulaymaan, ilaa waa kan ku shaqaynaya, shaqooyin adag baa welibana loo diri jiray, inay Nabi Sulaymaan ka baxsada is yidhaahdaan may awoodeynin. Waxaa kaloo Ilahay uu ka ilaaliyey an yufsiduu maa camiluu, camalkay sameeyeen inay baabi'iyaan. Waxay culimmadu yidhahdeen shayaadiintana way imtixaanaayeenoo haddii habeennimada ka hor camalka ay dhammeeyaan, camalkii ay dhiseen maalan, dib bay u dundumin jireenba, xaasidnimo. Dabadeedna wakunnaa lahum xaafidiina, wixii ay sameeyeen inay baabi'iyaan lafteedoonu ka ilaalin buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Ka iswaalwaala watan la katiinadaynayay, wa aakhariina muqarraniina fi lasfaad, silsiladaasa lagu xidhay ilaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Suuratu Saba baynu ka arki doonaa insha Allah. Markuu dhintay xataa, isagoo dhintay oo ushiisii saa ugu tukuba ayayna dareensaneen inuu dhintay. Aboorkii baa markii dambe ushii soo cunay, markaasuu dhacay. Ilahay waa kii markaa dee Suuratu Saba ku tilmaamay marka: low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Shaqadii adkaydee dulaysay kumay sii jireen hadday gheybka jinku ogyihiin, laakiin ma ogin, isagoo inuu nool yihiin bay moodeen oo ka baqanayeen oo shaqadii bay ku jireen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala u sakhiray Nabiyullaahi Sulaymaan shayaadiintaasina. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu shaydaanku soo weeraray nabigu waa kii intuu qabtay cunaha tiirka masaajidka saa ugu qabtay. Dabadeedna rasuulku wuxuu yidhi: tiirkan masaajidkaabaan ku xidhi lahaa, isagoo ku xidhan baad u iman lahaydeen aroornimadoo, ciyaalkii reer Madiina ansaartaaba ku ciyaari lahaa, haddayna jiri lahayn Nabiyullaahi Sulaymaan inuu yidhi: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, Ilaahu boqortinimo aniga dabade cidna aanad siinin isii. Markaasa Ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Marka walaalkay Nabiyullaahi Sulaymaan dee waxyaabaha Ilaahay siiyey jinkana ka mid ahaa oo loo sakhiray. Haddayna taasi jiri lahayn, halkaasaan ku xidhi lahay oo lagu ciyaari lahaa. Wa Ayuuba ay wadkur, waxa xustaa Nebi Allow khabara Ayuuba, macnuhu saasuu noqonaya, qisadii Nabiyullaahi Ayuub sheeg oo dadka uga war. Id xilli uga waran naadaa rabbahu, rabbiguu u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Annii masaniya duru, dhibaata ay taabatay Ilaahay, wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariisata ka ugu naxariista badan baat. Marka Ilahi subxana wa tacaala buu baryayaa, qaabka Ilahay aad u baryaysa lagu baryaya, bal u fiirso. Nabigana wuxuu marka koowaad yidhi: annii masaniya dur, dhibaata ay taabatay. Marka maxay tilmaamaysaa horta? Shiddat lxaaja. Ilahay markaad baryayso waa inaad u muujiso inaad aad ugu baahan tahay Ilahay. Adoo afka taagayo isku haysta inaad waxbaba aanad u baahnayn, haddaad gacmaha taagto cidna waxa ka aqbali mayso. Horta inaad Ilaahay faqiir u tahay waa inaad muujiso, faqrigaaga waa inaad muujiso, baahidaadana waa inaad muujiso. Kow. Laba, wa anta arxamu araaximiin, cidda naxariisata adaa ugu naxariis badan, naxariistaada Ilahu ila soo gaadh. Macnuhu waa sidaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka la baryayo, waxay qaababka loo baryo waxa ka mar toos ina su-aasha Ilahay loo weydiisto: Ilaah waxaa isi. Waqtiyada qaarkoodna qaab khabar iyo war ah baa Ilahay lagu baryaa. Iminka Ilaahay caafi ma odhan, laakiin xaaladiisi buu Ilahay u bandhigay. Soo arki maysa? Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin, waa tiina soo maraysa. Haddaanad Ilaahu ii dembi dhaafin, qaab war uga warramaya, ii dembi dhaaf weyn macnaheedu. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin baa lamida. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir baa lamida. Ilaahayow, khayrka aad soo dejisay faqiir baanu ahay. Ee waxisi mu odhan, baahidiisu muujinaya, macnaheedu waa waxisi, Ilahay waxisi weeyaan. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa aayaddu adducaau laa yunaafi arida, inaad xaaladda Ilaahay uu waxa weeyaan yani kuu qadaray inaad raalli ku noqoto iyo inaad ku samirto iyo ducadiis ma diidaya. Ee bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Marka Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore wuxuu siiyey jir qurux badan, ubad fara badan iyo xoolo fara badan. Waa la imtixaamayo, ubadkiisina way dhammaadeen, xoolihiisina way dhammaadeen, jirkiisiina xanuun baa Ilaahay ku ridi. Weliba waxay leeyihin xanuunka judaamka la baa ku dhacay, jirkiisii oo dhan baa qurub qurub u go'ay, lafihii iyo dareemayaashin baaba soo hadhay. Wax u nool waxaa jiray qalbigiisa iyo carabkiisa suu Ilaahay ugu xuso. Cid kastaba way nacday, way ka dheeraatay, way ka fogaatay, xaaskiisa mooyaane oo keliya.
Cid kale kama soo dhawaan jir. Maxay tilmaamaysaa marka? Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthalu falamthal. Dadka waxa ugu imtixaan adag ambiyada. Sida diinta loogu kala adag yahay baa imtixaankuna u kala badan yahay, si qofku darajooyin sare u gaadho, dembiyadana looga masaxo. Marka kadib isaga oo xaalad 18 sannadood buu xanuunkaa ku jiray, cid walbana way nacday. Xaaskiisaa usoo shaqayn jirtay. Qiimaha xaaska wanaagsan uu leeyahay tilmaamaysa. Ninkaa xaas wanaagsan weligaa ma gaadhid baa la yidhi, sooma? Way usoo shaqayn jirtay, dabeedna cuntay u keeni jirtay. Mar waxay kusoo shaqaysay weyday. Markii dambe timaheedii qayb ka mida intay jartay ayaa dee dumarku waa kuna timaha timay kusoo xidhiidhsadaan, sooma? Qolay ka iibisay, marka lacag bay kusoo qaadatay, cuntay ugu soo iibisay. Uu sheekeeyey, xagad ka keentay lacagtan? Uma sheegin. Maalintii labaadba haddana waxay ka shaqaysay wey, qaybtii kale haddana goysay, way ka iibisay, cuntay u keentay. Ii sheeg buur, Ilaahay baan kugu dhaaray, halkaad ka keentay cuntadani? Markaasay dee madaxeeda bay oo dhukuranba timamaani ku wada. Dee xaaladda meel adag bay gaadhay markaa. Markaasuu Ilaahay baryay. Marka iyada ayaa ku tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala maad baridid, Ilaahay subxana watacaala kaa dulqaado waxaan. Markaasuu yihi, qad cishtu 70 sanatan saxiixan, 70 sanaan caafimaad qab oo waxaasoo nicmo Ilaahay siiyey, ma 18 sano iyo 7 sano ayaan u samri kari waaye? Intii ka badnaydba Ilaahay subxana watacaala uu iisoo nicmeynayay. Kadib waa kan Ilaahay baryaya, fastajabnaa lahu, baryadiisi waanu ka aqbalnay. Ilahay buu baryey, Ilahay subxana wataala baryaduu ka aqbalay. Fakashafnaa, markaasaanu ka faydnay, maa bihi, wixii ku sugnaa oo min durrin, dhibaata. Wa aataynaahu, waxaananu siinay, ahlahu, ehelkiisii baanu siinay, iyo wa mithlahum macahum, in kaloo la mid libilaabkood ayaa Ilahay siiyey. Raxmatan min cindina, liajli raxmatin, naxariis daraaddeed oo min cindina, xaggayga ka ahaatay baanu u siinay, iyo wadikraa, waana daraaddeed la waaninaya, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya waanin la waaninayana waanu u siinay Nabiyullahi Ibraahim nicmadaas. Oo kuwan Ilaahay caabudaya see loo waaninaya? Waxaa loo tilmaamaya in imtixaanka Ilaahay uu ku marinaya macnaheedu aanu ahayn inuu Ilaahay ku neceb yahay aan ahayn, ee Ilaahay subxana watacaala khayr uu kula raba ay tahay, iyo dembiye lagaaga tirtirayo, iyo darajooyin kor lagugu qaadayo. Wadikraa lilcaabidiin. Fii suurati Saad Ilahay wuxuu uhi, wadikraa liuli lalbaab, dadka caqliga leh bay waanow tahay. Halkana lilcaabidiina baa la yidhi. Labada markaad isku keento, dadka caqliga badan waayo waa alcaabidiin, kuwa Ilaahay caabuda. Qofaan Ilaahay caabudan caqli male. Kadib Ilaahay subxana watacaala waa kii suuratu Saad baynu ku arki doonaa, meedho meel biyaa la yidhi ku meedho, biyihii buu ku meedhay, uu caafimaaday. Xaaskiisii baa u timid marka iyadoo cunto u sidaa. Markaasay tiri, oo ninkii halkan joogay ee xanuunsanayay talow ma eydii baa qaadatayba iyo yeydii miyaad aragtay? Aad iyo aad buu adiga kuugu ekaabay tiri, nin adiga aan lagaa garanayn buu ahay, bal ninkii ii sheeg. Markaasuu waa anigii ninkaan aad sheegaysaa. Dabadeedna ubadkiisii ka dhintay marka culimadu waxay isweydiiyeen, miyaa loo soo nooleeyey ciyaalkiisii? Wa aataynaahu ahlahu, watan la yidhi ehelkiisii baanu siinaye, mise kuwii kuwa lamida la siiyey? Labadaba culimadu way sheegaan. Marka in kuwii hore loo soo nooleeyena waa la sheegaa, in kuwii la yidhi jannada kuwii kuu joogaane kuwa lamidaanu ku siinayna, oo intii maalan toddoba ciyaala meelaha soo lahaa bay idhahdaan, 14 baa looga dhigay, oo mithlahum macahum. Marka qofku haddii uu samro, Ilaahay subxaana watacaala dee waxa weeyaan ma dayacayo. Markaas taasaan ka qaadana. Marka qofka imtixaanada la marinayo macnaheedu waa Ilaahay agtiisa qiimaad ku leedahay, samirkeedii adkeysigeeda yeelo weeyaan. Ilahay wuxu uhi, waa Ismaaciila, ay wadkur, waxaad xustaa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Idriisa, Idriis, iyo wadalkifli, Dalkifli, intaba xus. Kullun, mid walba oo ka mida raggaa lasoo sheegay, min asaabiriina, kuwa samray ka mid ahaayeen, ee daacada Ilaahay ku samra, ee macaasida ka samra, ee qadarka ku samra, ee Ilaahay subxaana watacaala takaaliiftii uu saaray iyo sharciyadii loo dhiibay adkaysiya samir u yeesha. Ismaaciil iyo Idriis inay ambiya ahaayeen waa laisku waafaqsan yahay, laakiin Dulkifli baa laisku khilaafay. Ma nebi buu ahaa mise mu ahayn? Culimada qaar ba waxay leeyihin waxba loo badan yahay inaanu nebi ahayn, laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay maadaama ambiye la raaciyey, ambiyana laga soo warramayey, dee inuu nebi yahay bay tilmaamaysaa. Marka maxaa Dulkifli loogu bixiyey? Nebigii Alyasac la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan khaliif dadka markaa madax u noqdo u sameeyo. Waxaan rabaa markaa saddex arrimood ninkii ka soo baxa ee kafaalo qaada ayaan hawshaa u dhiibaya. Waa inuu maalin maalin oo leyl soomanaado, habeen oo leylna salaatuleyl tukado, aanu cadhoonin. Markaa Dulkifli baa yidhi, anaa kafaalo qaadaya. Uu ka soo baxay. Markaasaa la yidhi Dulkifli, hawshii uu kafaalo qaaday ninkii ka soo baxay. Marka inuu nebi yahay bay tilmaamaysaa ambiyadan la raaciyey. Ilahi wuxuu adkhalnaahum, waxaanu gelinay, fii raxmatina, naxariistayadii iyo jannadii ah ama nebinimadii ayaanu gelinay oonu siinay. Inahu min asaalixiina, ambiyada wan wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, ay wadkur waxaad xustaa Dannuuni, ay khabara Dannuuni, kii kalluunka u saaxiibka ahaa ama nibiriga u saaxiibka ahaa, warkiisii ummadda uga waran. Id xilli uga waran dahaba uu tegey. Marka Dunnuun waa Yunus ibnu Matta, waa Nabiyullahi Yunus. Dunnuun ama Dhannuun macnaheedu waa kii u saaxiibka ahaa nibiriga, saaxib alxuutna fi suurati Nuun waata ku jirta. Waxaa loogu nisbeynaya oo loo leeyahay kalluunka kii u saaxiibka ama nibiriga kii u saaxiibka, maadaama calooshiisa galay.
Id xilli warkiisa markaa sheeg, dahaba uu tegay, muqaadiban xaal uu cadhooday markaa qoomkiisa. Uu ka cadhooday markay xaqii qaadan waayeen. Dabeedna isagoon Ilaahay amrin inuu qoomkiisa ka dhex baxo ayuu amar la'aan Nabiyullaahi Yuunus ka uga baxay meesha. Tii baa markaas waxa weeyaan lagu ganaaxay. Ganaaxina wuxuu noqday in lagu xidho caloosha nibiriga dhexdeed, jeelkaa in la geliyo. Fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira calayhi, inaanaan ku cidhiidhin doonin oonan cidhiidhi gelin doonin buu u maleeyey, ama an lan naqdira calayhi, inaanaan u qadari doonin wixii aanu u qadarnay oo ah in kalluunka dhexdiisa ama nibiriga calooshiisa lagu xidhi doono. Marka Nabiyullahi Yuunus qoomkiisuu iskaga baxay, 3 cishuuna u qabtay. 3 cisho kadib waa laydin cadaabaya buuri. Kadib qoomkiisii waxay soo baxeen iyaga oo iyaga iyo xoolahoodii wixii oo dhan bay soo baxeen, iyagoo ciyaalkoogii bay soo saareen, iyagoo Ilaahay baryaya: "Ilaahu cadaabka naga qabo, islaamnimadii baanu qaadanay, waanu rumaynay Nabiyullaahi Yuunus." Xayawaanaadka ay soo saareen, xoolihii ay soo saareen ba xataa ooyayey bay dhahdeen. Geelii iyo wuxuu dhalay, adhigii waxay dhaleen, lo'dii waxay dhaleen, halkii baa laga wada baroortay. Kadib baa Ilaahay subxaana watacaala uu cadaabkii ka qabtay, sidii bay ku islaamay. Nabiyullaahi Yuunus baa kuu soo haray. Markuu nimankii ka cadhooday, dooni buu fuulay. Doonidii baa noqotay in la fududeeyo dadkan saaran, haddii kale way degaysa. Dabadeedna fasaahama fakaana min almudxadiina. Hala qoryo tuurtaa la yidhi. Qoryo tuurkii isagunbuu usoo baxay. War isagu waa nebi Ilaahay oo qiimo badane, ku ridi kari mayne, ku celiya baa la yidhi. Waa lagu celiyey, isagii baa usoo baxay. Ila amar Ilahay baa meesha socday. Mar saddexaad baa lagu celiyey, isagii baa usoo baxay. Tuura, isagii baaba istuuray markii dambe. Waxa weeyaan joogis male. Nibiri loogu talagalay oo bad fog ka yimid, ila waxaan amar Ilahay bay ku socdaan, ayaa cunay marka, ayaa liqay. Amar baa Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey nibirigaasi: laa ta'kul lahu laxman walaa tahmish lahu cadman. Hilibkiisana waxba kama taaban kartid, laf uu leeyahna ma jabin kartid. Xabsi weeyaan meesha, jeel weeyaan, wax kala ma. Nabiyullaahi markaa Yunus dee meeshii buu arkay inuu joogo, jirkiisuu taataabtay, uu caafimaad qaba. Halkii buu sujuud dhacay marka isla markiiba. Fanaada fi dhulumaati, fanaada, markaasuu wuxuu ka dhex dhawaaqay fi dhulumaati, mugdiyada dhexdoodii buu ka dhawaaqay. Waa mugdigii habeennimada iyo mugdigii badda iyo mugdigii caloosha nibriga, saddex mugdi buu ka dhex dhawaaqay. An laa ilaaha ilaa anta, arrinkuba wuxuu yahay laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa anta, adiga mooyaane. Subxaanaka, xumaantaad ka nasahan tahay, nasahnidaada ee waad ka nasahan tahay inay wax ku cajsi geliyaane. Innii kuntu min aldaalimiina, kuwa dulmi sameeyey, dulmiyada sameeyey ayaan ka mid ah, waayo amar la'aan baan soo baxay iyo ogolaanshiyo la'aan. Marka tana tii bay la mid tahay. Ilaahu iga badbaadi ma odhanina, laakiin macnaheeda sana oo wuxuu qiranayaa dembigii uu galay iyo qaladku galay. Innii kuntu min aldaalimiin oo kan le Ilahay subxaana watacaala keliyeynaya, laa ilaaha ilaa anta. Ilahay subxaana watacaala wuxuu maanta ka hufayaa subxaanaka. Waxyaaba ducadu markaa qiimo ku yeelato ayay ka mid tahay in arrimaha laga dhex helo. Saa daraaddeed ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: lam yadcu biha muslimun rabbahu fii shayin qad ila istajaaba lahu. Cid kastoo Ilahi subxana watacaala ducada Nabiyullaahi Yunus ku ducaysataa, Ilahi subxana watacaala uu ka aqbala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay buu Ilahay yidhi. Wanajaynaa, waxaanu ka badbaadin, min alghami, murugadii iyo culayskii ayaanu kelmadaha uu ku hadlay uga badbaadin. Wakadalika, sidaa Yunus aan u badbaadinay ayaa nunji aan u badbaadinaa almu'miniina, mu'miniinta aan uga badbaadinaa dhibaatooyinka ay ku dhacaan. Marka altahliil watasbiix, laa ilaha illa Allah iyo subxaana Allah, waxyaabaha lagu badbaado ayay ka mid. Falowla annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Qof wanaagsan haddaan markii hore ahaan lahayn, halkaas gurigii lii ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha. Marka wanaaggaaga hore iyo taacadaada iyo cibaadadaada hore marka dambe ku badbaadinaysa. Malaa'igta waxay idhahdeen, isagiiba horta markuu wuxuu maqlay tasbiix, markaasuu Ilaahay weydiiyey: "Tasbiixdani maxay ahayd?" Markaasaa lagu yidhi: "Xayawaanada badda ku jira ayaa tasbiixsanaya." Markaasuu isna tasbiixdan xasuustay. Markuu ducaystay ayaa malaa'igtu waxay idhahdeen: innaa nasmacu sawtan daciifan biardin ghariiba. Cod daciifa oo dirqi ku hadlaya ayaa waxaanu ka soo maqlaynaa meel aan ghariiba oo aan looga baranin ducada noocan inay ka timaado, ilaan badda dhexdeeda wax kasoo ducaysta lama arag, gudaheeda hoosteeda. Dabeedna Ilahi subxana watacaala u sheegay Nabiyullahi Yuunus inuu yahay. Waxa Ilaahay u yidhi: Wazakariya, wadkur, waxaad xustaa Zakariya, ay khabara Zakariya, Nabiyullahi Zakariya warkiisii xus. Id xilli xus warkiisa, naadaa rabbuhu, rabbigii u dhawaaqay. Rabbi ay qaa'ilan xaaluu yidhi: rabbi, rabbigayow, laa tadarni, hayga tegin, fardan xaalaan ahay, ee munfaridan xaalaan keligay ahay oo bilaa ilma aan ahay. Wa anta adiguna khayrulwaarihiina, inta wax dhaxasha ka ugu khayr badan baad. Oo dadka marka wada dhintaan, Ilaahay subxana watacaala baa usoo hadhay caalamka. Saasaa markaa kaanamaa inuu wax dhaxlay oo kale looga dhigaya. Marka inta wax dhaxasha adaa ugu khayr badane, Ilaahu keli hayga tegin. Fastajabnaa lahu, markaasaanu ka ajiibnay. Wawahabnaa lahu Yaxya, Yaxya ayaan u hibeynay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisiina waanu hagaajinay. Oo maxaa la hagaajiyey? Dee raximkeedii iyo makaankeedii, ila marka hore madhalays bay ahayde, baan u hagaajinay buu Ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa loogu hagaajiyey? Bibarakati Nabiyullaahi Zakariya, ducadii Nabiyullaahi Zakariya barakadiisi baa soo gaadhay. Qof wanaagsan ood la saaxiibto Barakadiisaad ka faa'iidaysaa. Marka inahum, ambiyadaas, kaanuu waxay ahaayeen, yusaaricuuna kuwii u dhaqsada, fi lkhayraat, khayrka ayay u dhaqsanayeen. Fiyadu waxay sheegaysaa khayrka dhexdiisa inay ku dhex dadaalayeen. Maaha dad khayrka bannaanka ka joogay marka hore oo soo cararaya maaha, oo dee khayrka ka maqnaa maaha, khayrka dhexdiisa ku dadaalayeen. Marka khayrka dhexdiisa ayaa ay ku dadaalayeen, macnuhu waa saa. Wayadcuunana, wayna baryayeen, ragaban, xaal ay yihiin kuwo rajeynaya agteyda waxay yaalleen nicmaa, warahaban, iyo xaal ay yihiin kuwo ka cabsanaya ciqaabka agteeda taal. Marka labadan qofku labadaa udhexeeya la rabaayo. Markaad cibaadaysanaysana raqbada iyo Ilaahay agtiisa khayrka yaalla inaad xasuusataa la raba, sidaad cibaadada ugu firfircoonaato iyo jannadii. Markii naftaadu xumaan iyo waxaa kuu qurxisana, cabsida iyo cadaabka Ilaahay inaad xasuusataa la rabaa, sidaad uga joogsato. Labadaas qofku u dhaxaynaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, kuwa noo khushuuca oo isdhuldhiga ayay ahaayeen. Ducada lafteedaaba wadataba isdhuldhiga markaad Ilahi subxana watacaala gacmaha hortaag markaa kor u taagayso. Wallatii axsanad ay wadkur, waxay xustaa Nebi Allow, allatii ay khabara Maryama, Maryam warkeedii xus, allatii Maryam taasoo axsanad dhowrtay farjaha, xubinteedii taranka ka dhowrtay xalaal iyo xaaraanba. Fanafakhnaa fiiha, waxaanu ku afuufnay, min ruuxina, ruuxdayadii aanu abuurnay ee agtayda taallay wax ka mida, waa litashriif idaafadu. Wajacalnaaha wadnaha, iyadii inankeeda waxaanu ka yeelnay aayat, mucjisa ayaanu uga yeelnay, lilcaalamiina, caalamka mucjiso looga dhigayo. Dee gabadh ilmo dhasha aabbala'aan weligeed yaali lama arag, mucjisa Ilahi subxana watacaala uga dhigay. Marka awooddiisa dadka ugu tilmaamay. Ina haadihi, diintani, ummatukum, waa diintiinni, diintan Islaamka waa diintiinni, ummatan waaxidatan, xaal ay tahay diin keliya. Wa ana rabbukum, ana Rabbigiin baan ahay, facbuduuni, iyo caabuda buu Ilahi tabaaraka wa tacala. Marka diinta Islaamka Ilahay dadka raalli uga yahay. Waxaan Islaam ahayn qofka diin ka dhigtana Ilahi subxana wa tacaala ka aqbali maayo. In la midooba qiimaha Ilahay tilmaamaysa, ummatan waaxida. Tafraaruqa iyo waxaasina wax dhaleecaysan inuu yahay bay aayaddu tilmaamaysa. Ilahi wuxuu wataqatacuu, waxay ku kala tegeen, amrahum, arrimihii diintooday ku kala tegeen, baynahum, dhexdoodii, ummadihii hore, Yuhuudiya Kiristanka, oo diintooda isku khilaafeen. Kullun ilayna raajicuun, qolo waliba oo ka mid ah ummadaha iskhilaafayba, ilaynaa, xaggayga ayaa, raajicuun, ay usoo noqon doonaanoo waanu xisaabin doonaa. Faman yacmal, haddaba qofkii sameeya, min asaalixaati, wax ka mid a camalada wanaagsan qofkii sameeya, walxaal sameeya, huwa isagu mu'minun, qof Ilaahi subxana wa tacala rumeeye uu yahay, falaa kufraana, dafiraad umay sugnaanin, lisacyihi, camalkiisa abaalka uu ka heli lahaa laga dafiri maayo. Wa innaa lahu kaatibuuna, kuwii u qoraya ayaanu nahay buu Ilahi tabaaraka wa tacaala. Yo malaa'igta ayaanu amri doonaa inay markaas wax weyn u qoraan, dabeedna waanu ka abaalin doonaa. Waxaraamun calaa qaryatin, waxa ka reeban magaalo, ahlaknaaha, aanu halaagnay, annahum laa yarjicuuna, ay annahum yarjicuuna, adduunyada inay kusoo laabtaan way ka reeban tahay, waa mamnuuc. Taxriimkan taxriim qadariya la ydhaa, yacni Ilaahay wuxuu qadaray oo xukumay cid la halaagay oo dhimatay inayna dib usoo laabanin adduunyada. In dib loogu soo noqonaya ma jirayso. Qofku hadduu dhinto saasuu akhir ku tegaya, marka soo noqo dambe ma jirayo. Waxaraamun, waxaa ka reeban oo xaaraan ka ah, calaa qaryatin, magaalo, ahlaknaaha, aanu halaagnay, annahum laa yarjicuun, inay adduunyada kusoo noqdaan baa ka reeban. Xataa idaa futixat, markii la furo, Yajuuju wamajuuju, Yajuuj iyo Majuuj meeshii lagu xidhay iyo derbigii lagu xidhay marka la furo, walxaal la furo, hum iyagu Yajuuj iyo Majuuj, min kulli xadabin, taag kasta, yansiluuna, kuwii kasoo daadegaya oo dhaqsanaya ay yihiin, ee waqtaraba uu soo dhowaado, alwacdu alxaqu, ballanqaadkii dhabtahaa iyo qiyaamihiina uu soo dhowaado, hee maxaa dhacaya? Faidaa hiya, waaba iyadoo qisadu ay tahay, shaakhisatun, tii taagan, absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay indhahooga iyagoo taagan. Qofku markuu shok ku dhaco iyo la yaab iyo wax uu arko, indhaha saas ma libiqsado. Marka markii Yajuuj iyo Majuuj ay soo baxaan, qiyaamihii uu soo dhowaado, faidaa hiya shaakhisatu, waaba iyadoo qisaduba ay tahay iyadoo ay taagan tahay, absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay indhahooga ay saa u taagan yihin oonay libiqsanayn hawsha meesha taagan daraaddeed. Yaa weylana, qaa'iliina xal ay leeyihiin, yaa weylana, alla halaagaye, qad kunnaa, waxaanu ahayn adduunyada markaanu joognay, fii kaflatin, kuwo mooganaan kaga sugan, min haada, maalinkan qiyaamaha. Bal taa ka kaalay, kunnaa, waxaanu ahayn, daalimiina, kuwa dulmi sameeyey markaanu ambiyada beeninay, qiyaamaha beeninay, Ilaahi subxaanahu watacaala cid aanu la caabudnay. Ka Yajuuj iyo Majuuj de waa calaamadaha qiyaamaha ay ka mid yihiin soo bixitaankooga. Nabiyullaahi Ciise waqtigiisaasay soo bixi doonaan, Ilahina subxana watacaala uu halaagi doonaa. Kadib markaa la halaagay kadib ayaa barwaaqa ay iman doonta. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: layuxajanna hada albeyt wala yuctamaranna bacda khuruuji Yajuuja wamajuuj. Yajuuj iyo Majuuj soo baxay kadib baa la xajiyi doonaa, la cumraysan doonaa, oo dee diinta Islaamka ay sii jiri doonto. Qiyaamuhu markaa uu soo dhowey. Ilahi wuxuu: inakum, idinka reer Maka, gaaladan reer Makow, iyo wamaa tacbuduuna, sanamyadan aad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, xasabu jahannama, xaabadii jahannama ayaa tihiin. Antum idinku lahaa, jahannama ayaa, waariduuna, aad u aroori doontaan ood geli doontaan. Marka wamaa markii la yidhi, wamaa oo wixii aan caqli lahayn oo sanamyadii dhagaxaanta ahaa baa loo jeeda. Marka sanamyadiina dhagaxaanta iyo idinkaba naartaa laydin geenaya, oo xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Dhagaxaantan waxay ka qayb qaadanayaan cadaabka, waquuduha annaasu walxijaara. Qodob kale uu ku jiraayo, Sanamku Ilaaha moodayo islahaa qiyaamu wax kuu tari doonaa, naartii la dhex fadhiya markuu arko, dee murugadaa u dhammaanaysa. Wixii sababta u noqday inuu naarta galo oo meeshii la dhex joogana cadaabka ayay ku kordhinaysaa. Marka low kaana haaulaai, buu Ilahay yidhi, sanamyadan hadday ahaan lahaayeen aalihatan ilaahya sada idinku sheegateen, maa waraduha, naarta may arooreen oo naarta may galeen. Wa kullun, mid walba oo ka mida kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabudayba, fiiha, naarta dhexdeeda ayaa khaaliduun ay ku waareen, buu Ilahay yidhi. Marka haddii inayna ilaah yahayn bay tilmaamaysa. Lahum waxa u sugnaaday kuwan gaalada ee sanamyada caabudaya fiiha, naartan dhexdeeda, zafiirun, cod dheer baa u sugnaaday. Wahum iyagu fiiha, naarta dhexdeeda, laa yasmacuuna, waxba ma maqlayaan. Oo maxayna waxba maqlayn? Qaylada meesha iyo buuqa iyo sawaxanka naarta markaa gurxanka ka baxaya naarta lafteeda iyo kuwan ahlu naarka oohinta iyo qaylada ka baxaysa, laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan. Marka ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, ayaddan markay soo degtayba nin gaalada ka mid ah wuxuu yihi, mar haddii annaga iyo wixii aanu caabudnimo naarta aanu wada gelayno, dee Nebi Ciise iyo malaa'igtii la caabudan nala soo galaan naarta, ay yidhahdeen. Marka dee luqaddii Carabiga ayana fahamsanayne, inakum wamaa, maa waxa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn. Halkaasaaba Cusayr iyo malaa'igtii iyo Nebi Ciise ay ku baxeen, oo Ilahi waa ku yidhi maa darabuuhu laka ilaa jadalan, maran un bay ka ahayd, way luqadda Carabiga iyagu way fahamsan yihin. Ayaddana markaa soo degtay, ina aladiina kuwa sabaqat lahum ay u hormartay mina xaggayga alxusnaa, tii wanaagga badnayd iyo jannadii, waa Cusayr iyo dee Nebi Ciisiye, ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta mubcaduuna, oo laga fogeynaya, iyagu ma gelayaan. Oo hadhow talaxta siraadka da waa la dul marayaa une ma gelayaan. Waa la dhex marayaa markii la yidhina cadaabkeeda iyo kuleylkeegu waxba yeeli maayo. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, xasiisaha, guuxeeda iyo codkeeda naarta maqli maayaan dadkaa wan wanaagsan la caabudo, sida malaa'igta iyo Cusayr iyo Nebi Ciise iyo. Wahum iyagu fiima ishtahat anfusuhum, nafahooda wixii ay doonto oo nicmo ah ayaa khaaliduuna kuwa ku dhex waaray ay yihiin. Marka naar ay ka ag dhowaanayaan ma jirtee, idinkii dhagaxantiinana naarta gelin. Laa yaxzunuhum, cabsi gelin maayo, alfazacu lakbaru, argagaxa weyne cabsi gelin maayo malaa'igta iyo Cusayr iyo Nebi Ciise iyo. Oo argagaxan weyne waa qiyaamaha iyo hawshiisa iyo addoonka in la idhaa naarta geeya, taa iyagu murugo gelin mayso. Watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igta ayaa qaabili doonta iyagoo kule markay xabaalaha ka soo baxaan, malaa'igta qaabilaysa dadka wanaagsan mu'miniinta, waxayna ku odhanayaan: haada kani yowmukum, waa maalintiinnii, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho adduunyada markaad joogteen ee laydin ballan qaaday weeyaan. Ilahi wuxu uhi yowma natwi samaa, ay udkur waxaad xustaa yowma maalinta natwi samaa, samada aanu laabi doono, ka tayi sijilli, sida xaashida loo laabo, lilkutubi ay calalmaktuubi, wixii lagu qoray lagu laabo xaashida, saasoo kale maalintaanu samada u laabi doono dadka u sheeg iyo hawsha iyo dhibaatada jiri doonta. Markaas waa macne natwi samaa, samadaan duubi doonaa, ka tayi sijil, asijil waa xaashidii, marka sida xaashida loogu duubo, lilkutubi calalmaktuubi, wixii lagu qoray loogu duubo, wixii ku qorna loogu dul duubo oo kaleanu u duubi doonaa samadii. Ama ka tayi sijilli, malagga asijilli la yidhaahdaa siduu u duubo lilkutubi, saxiifada bani aadamka ee camalka loogu qoray. Qofku markuu dhinto camalkiisa, markuu qofkii dhinto waraaqda camalkiisa loogu qoraa loo duubaya, malagga asijilli la yidhahdaa u duubaya. Marka malagga sijilli la yidhahdaa qofka waraaqda camalkiisa loogu qoray suu ugu duubo oo kale markuu dhinto ayaanu samadan u duubi doonaa. Watookii Ilaahay yidhi khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaat walard. Waxaa lagaga jawaabay culimadu yidhahdeen asamaawaat walard daa laleeyahay ahlu jannuhu jannaday ku waarayaan inta cirka dhulka ay jiraan, samada iyo dhulka jannada looga jeeda ee tan waa la laabaya iyada. Kamaa bada'na, sidaan u bilownay, awala khalqin, abuurkii ugu horreeyey sidaan u bilownay baa nuciidu aan usoo celinayna. Oo qofka markii dee la abuuray wuxuu soo dhashay isagoo qaawan oo kabala oo dharla oo aan gudnayn, sooma? Sidoo kale dadka xabaalaha looga soo saari doono. Wacdan calayna, ay wacadna, waanu ballan qaadnay, wacdan calayna, ballanqaad korkayga ahaaday, innaa kunnaa faaciliina, kuwii sidaa yeelaya wixii aanu idiin yaboohnay samaynaya ayaanu nahay buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Walaqad katabnaa fi zabuuri, kutubtii hore waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, lawxulmaxfuudka intaanu ku qornay kadib, kutubtaa aanu soo dejinay laftooda, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo waxaanu ku qornay, ana alarda, in dhulka oo looga jeedo dhulka jannada, yarihuhaa ay dhexli doonaan cibaadiya asaalixuun, addoommadayda wanaagsan buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacala. Dhulka jannada waxaa dhexlaya addoommadayda wanaagsan. Kaas waa macna. Walaqad katabnaa fi zabuuri, kutubtaa hore waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, lawxulmaxfuudka intaanu ku qornay kadib waxaanu ku qornay, ana alarda, in dhulkaa barakada badan ee Shaam, yarihuhaa ay dhexli doonaan cibaadiya asaalixuun, addoommadayda wanaagsan kulba diinta ku taagan. Saa dareed Yuhuuddu markay diintoodii si saxa u haysteen oo kuwii ka qaaday qoladii markaa jabaabirada ahayd. Markay diintoodii dayaceen kuwa kiristanku ay ku taagnaayeen diintoodana iyagaa ka qaaday. Kuwii kiristankii markay diintii bedeleen muslimiintii baa ka qaaday. Innaguna markaynu diinteena si saxa ugu soo noqonno nimanka meesha waan ka qaadan. Inta laakiin carabnimo lagu meereysanayo, dhul carbeed weeyaan talaayo oo islaam aan laga hadlaynin, cidna guulaysan mayso.
Sidoo kale dee alard waxaa soo gelaya dhulka gaalada, yarithuhaa waxa dhexlaya cibaadiya asaalixuun, addoommadeeda wanaagsan. Ina fii haada, qur'aankan waxaa ku sugan, la balaaqan, sahay iyo saad iyo wax qofka ugu filan inuu janno ku galo baa qur'aanka ku yaala. Liqowmin caabidiina, dad Ilaahay caabudayo ugu sugan yahay. Ina fii hada, qur'aankan waxaa ku sugan, la balaaqan, sahay iyo saad aakhiro iyo janno wax lagu galo oo qofka ugu filan inuu janno ku galo ba qur'aanku wuxuu ugu sugan yahay oo ugu jiraa liqowmin caabidiina, dad Ilahay subxana watacaala caabudayo oo cibaadadiisa ku mashquulsan oo ku camal falaya waxay samaynayaan. Wamaa arsalnaaka, kumanaan soo dirin, nebi Allow, ilaa raxmatan, naxariis xaal aad tahay mooyaane, lilcaalamiina, caalamka xaal aad naxariis tahay mooyaane, si kale kumanaan soo dirin. Caalamkana jin iyo insi baa looga jeeda. Jin iyo insi oo dhan nebigu naxariis buu yahay, oo qofkii diintiisa qaataa naxariistaasuu helaya, qofkii qaadan waayaan isagaa ka gaabiyey naxariistii Nebi Maxamed uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale dhinac kale nebigu naxariis buu ka yahayo, ummadihii hore de waa ti la halaagi jiray, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisan halaaga dib baa looga dhigay, in hal mar la wada halaago waa laga daayay say dad badan usoo islaamaan. Xaggaana naxariis buu ka yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga lagu yidhi niman gaala ah joogay habaar, nebigu waa ka yidhi: innii lam ubcath lacaanan, dadka inaan nacdalanay layma soo dirin, inamaa bucithtu raxma, naxariis inaan ahay baa laysoo diray. Uu ka daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa kalaa inamaa ana raxmatun muhdaa, naxariis laydin hadiyeeyey ayaan ahay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaha, nebi Allow, inamaa yuuxaa ilaya, aniga waxaa lai waxyoonayaa uun, annamaa ilaahukum, macbuudkiina xaqa ah, ilaahun waaxidun, alla keliya inuu yahay. Ee fahal antum, idinkuma tihiin, muslimuuna, kuwa hoggaansamaya oo islaamka qaadanaya oo waxaa lai waxyooday kelinimada Ilaahaya kuwa samaynaya ma tihin? Fain tawallow, hadday ka jeesadaan inay Ilaahay keliyeeyaan, faqul waxaad ku tidhahdaa: aadantukum, dagaal baan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, xaal arrintaa aynu ku simannahay, arrinkaa dagaalka xaal aynu ku simannahay oo si fiican aynu wada ognahay, dagaal bay naga dhexeeya. Wain adrii, aniguna ma ogi, aqariibun miyuu dhow yahay, am baciidun, mise wuu fog yahay, maa tuucaduuna, waxa laydin ballan qaado cadaab ah, anigu garan maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qeybka waxba kama oga. Inahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, aljahra, dhawaaqa ayuu ogyahay, min alqowli, xaal hadalka xaggiisa uu ka haado, hadalka la dhawaaqe la qayliyo Ilahay subxana watacala uu ogyahay. Dee bani aadamku waa daciifo, iminka inta masaajidka joogta hadda isla wada qayliso wax ma ka fahmi doontaa? Isla wada oogsato ban dhagaha Allah waxay dadkan leeyihin fahmi maysa, laakiin Ilahay subxaana watacaala waxaa dad dhawaaqaya qaylinaya si fiican buu Ilahay ula socdaa, mid walba waanu ka xisaabin doonaa. Marka dhawaaqa Ilahay uu ogyahay. Wayaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan Ilahay wuu ogyahay, qowl iyo ficilba way ka xisaabin doonayaan macnuhu. Wain adri ay wama adri, anugu ma ogi, lacalahu, cadaabkan dib la idinka dhigay, fitnatun, inuu imtixaan yahayna ma ogi, oo suuragal, fitnatun lakum, imtixaan laydin imtixaamayo oo la eegay bal sidaad samaysaan, in cadaabka laydinka dibdhigay inay sidaa tahay ma ogi, oo suuragal. Wa mataacun ay wahaada, cadaabka in dib laydinka dhigaana, mataacun waa raaxayn, ilaa xiinin, ilaa waqti laydin raaxaynayo intuu cadaabku imanayo. Ee ha ku kadsoomina nicmada laydin nicmaynayo, waxaa laydinku seeta dheeranayaa si dembigiinu u batay, is ilaaliya. Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, uxkum bilxaq, xaq nagu kala xukun annagii nimankaas, oo nooga hiil oo nooga gargaar. Dabeedna Ilahi subxana watacala uu ka aqbalayo. Dagaalkii Beder oo kii lagaga adkaaday gaaladii, oo Axzaab baa lagaga adkaaday, oo Xunayn baa lagaga adkaaday, oo lagu jabiyey gaaladii. Wa rabbunaa, rabbigayo, alraxmaanu, Allaha naxariista badan weeyaan, ee almustacaanu, laga kaalmaysto, calaa maa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan idinku oo gaalnimo ah, ood Ilaahay ku been abuuranaysaan, oo aniga aad igu been abuuraysaan, oo gabayaa iyo faaliyo iyo waxaad igu sheegaysaan. Ilaahay subxaana wa tacala baa arrimahana lagaga kaalmaystaabaa nabigu uu yidhi sala Allahu wasalam calaa nabiyina.